Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtana daawanaysa, kusoo dhawaada barnaamijyadii taxanaha ee ku saabsanaa cilmiga kombiyuutarka. Maanta waxaynu baran doonaa sida sawirro loo soo keeno islamarkaana loo sameeyo videoyo. Waxaynu isticmaalinaa barnaamijka la yidhahdo AVS Video Editor. Barnaamijka ayaad soo kicinaysaa. Waxaad turanaysaa create blank project. Meeshaa bannaan ayaad double click dhahaysaa. Waxaad tegaysaa meesha ku yaalay sawirada iyo waxaad soo gelinaysa oo dhan. Waxaad dooranaysaa dhammaan sawirada aad doonaysid inaad soo gelisid. Kadib Control A ayaad dhahaysaa ama select all, waa soo jiidaysaa, waxaad keenaysaa timeline-ka. Haddaad doonaysa inaad transition u sameyso waa waxyaalo qurqurux badan oo sawirada isku bedbedelaya, transition ayaad dooranaysaa, waad soo jiidaysaa, kadibna mid walba waad dul keenaysaa. Mid walba transition gaar ayaad u dooranaysaa. Video effect doonayso, matalan ba waxyaalo soo daadanaya oo fiidiyoyada laga yaabo inaad ku aragtay ayaad soo qaadanaysaa, waad la sameysaa. Haddaan isla sameyn, videogu kaa xumaanaya. Sidoo kale qoraal ayaad soo gelin kartaa. Saddexdaa mid ayaad animation, symbol iyo titles iyo all text types. Animation iska dooranaynaa, waad soo jiidaysaa, halka ayaad keenaysaa, isaga laftiisa waad la sameysaa. Waxbaad ka bedeli kartaa qoraalka, right click ayaad dhahaysaa, edit text ayaad ku dhufanaysaa. Kadib qoraalka ayaad doonaysid ayaad double click qoraalka ayaad ku dhufanaysaa, kadibna waad taatiraysaa. Marka uu taatirmo ayaad ku bedelanaysaa qoraalkii aad adigu lahayd ee doonaysa inaad ku bedelato. Waxbaad ka bedeli kartaa farta qoraalkeeda, halkan ayaad ka bedeli kartaa. Sidoo kale si cabirkeeda halkan ayaad ka bedeli kartaa. Sidoo kale bold, italic halkan ayaad ka bedeli kartaa. Midabkeeda waxbaad ka bedeli kartaa. Sidoo kale har ayaad u sameyn kartaa. Markii soo geliso si ay kusoo gasho ayaad u sameynaysaa. Markii baxas sidoo kale okay ayaad ku dhufanaysaa. Waxaad soo gelin kartaa sidoo kale music ayaad soo gelin kartaa. Media library ayaad ku dhufanaysaa, import ayaad ku dhufanaysaa. Kadib waxaad doonaysaa muusigu meesha ku yaalay ayaad doonaysaa. Kadibna waad soo gelinaysaa. Cod adigu leedahay waad sidoo kale waad gelin kartaa. Voice ayaad ku dhufanaysaa, start recording ayaad ku dhufanaysaa. Markaad videoga dhameyso aad doonaysaa inaad sameyso, waxaad ku dhufanaysaa produce and share. Produce markay kusoo baxdo, next ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna failka siduu noqon doonaa doonaysaa, next, kadibna create ayaad ku dhufanaysaa. Qoraalka magaciisa ayaad qoraysaa marka hore, meeshaad dhigan doonto ayaad doonaysaa, create ayaad ku dhufanaysaa. Wax yar gudahood ayuu ku sameysmayaa.
U samaysmay. Open folder ayaad ku dhufanaysaa, kadibna wuxuu si toos kugu geynayaa meesha aad dhigatay faylkii ayaad dooranaysaa, waad geynaysaa. Wakaa videogii uu samaysmay isagoo dhammaystiran. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa cashirkeena maanta. Mar kale iyo Xamse Cali Yuusuf oo idin leh isma dhaafno.